Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay gurmad u dirayso dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeyn doona gurmadka dhulgariirka Turkiga. Guddigan ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in uu ka shaqeyn doono sidii uu u muujin lahaa taageerida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin shacabka Turkiga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in aysan ka harin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed garab istaaga caalamiga ah ee loo fidinayo dalka Turkiga oo ay ku habsatay musiibo rabaani ah. In ka badan 35,000 ayaa ku geeriyootay dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga iyo qaybo ka mid ah dalka Siiriya. Waa mid ka mid ah dhulgariiradii ugu dhimashada badnaa ee dalkaasi ka dhaca. Weli saameyntiisa ayaa ka taagan dalka Turkiga, iyadoo uu geystay burbur xoogan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xubnaha hoos ku xusan u magacaabay in ay isku xiraan gurmadka Soomaaliya ay u dirayso dalka Turkiga. Xubnahan ayuu ra-iisul wasaaruhu magacaabay: 1, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud. 2, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi. 3, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir. 4, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. 5, Sheekh Cabdulqaadir Soomow. 6, Suldaan Cabdulqani Qorane. 7, Cumar Xasan Maxamed. 8, Axmed Maxamuud Yuusuf. 9, Axmed Shirwac Maxamed. Duniya Maxamed Cali iyo qofka 10aad oo ah Brofesor Xuseen Iimaan.